Waayabow yaa weeyaan taasi waayabow yaa ninkii ka xuni taallaa waxna uma waayo, kii ka xunina isaga waxba looma waayo. Farxad baanu joognaa, farxad baanu joognaaye, tacsi uma joogno, umana joogi doono. Hadalkaa miidiyaha maray ee odayaasha barhkood ka soo baxayna, Rooblow dheg ha u dhigin. Waa waxaad baa la dhaha hadal baydhay oo waraa beeshu lama qabto. Assalaamu calaykum.
Waxaa maalmaha ugu dambaysa iska soo daba dhacayay taageerada loo jeedinayo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay, Doctor Roble Muuse Cabdi Cilmi, iyadoona maalmihii ugu dambeysay deegaanada hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal taageero mug iyo miisaanla looga muujinayo wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidaasi si lamida taageero mug iyo miisaanle ay u muujiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Gaarisa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, iyagoona sidoo kale madaxweynaha uga mahad celiyey cuqaashan iyo dhalinyaradan iyo waxgaradkan iskugu yimid maanta magaalada Gaarisa magacaabista uu magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga, Doctor Roble Muuse Cabdi Cilmi. Waxaana hadalladood ka mid ah sida tan.
Wasiirka cusub ee gaashaandhigga, Rooble Muuse Cabdi Cilmi, oon leenahay wasiir hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku leenahay hambalyo, soo dhawow. Waxaa jiray hadalla miidiyaha maray ka baxay jufadii inankaasi ka dhashay oo lagu leeyahay uu naga dhintay. Wuu mootay ninkii sidaa yidhi. Wuxuu ka dhashay deegaanka Gaarisa. Waxaan joognaa annagu degmadii Gaarisa. Waxaan nahay odayaashiisii, uqaashiisii iyo beeshii uu ka dhashay oo dhammaan rag iyo dumar ba isku duuba. Waxaan leenahay ma dhiman, maad dhiman, yuuna moraalku kaa dhiman, beeshaadu way ku garab taagan tahay. Waxayna ku leenahay wasiir noqo kii dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa anfaca. Aadna waa lagugu han weeya, dhallinyaraa tahay, shaqada ku cusub, waxaanse kuu haysanaa inaan ka soo bixi karaa. Wasiir, waxaan leenahay wasaaraddaad qabatay waa wasaarad ballaadhan, ummad badan ka dhaxaysa, Allaha kugu asturo. Taasi waa sidaa. Ta labaad, inaan ku horreeyaba hayada madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi, waxaan leenahay waad mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad baan kaaga guddoona, waad ku mahadsan tahay madaxweyne. Kursigu dadku ka dhexeeya waa wareegto. Kii shalay ka dhaadhacay say doontaba ha noqotee, dadna kuma khasbin inuu dhaadhaco, dowladduna kuma khasbin, uu ka dhaadhacay. Walaalkii haddaad inaad yeerkii haddaad u magacowday, waad ku mahadsan tahay madaxweyne. Taasina waa sidaa. Ta kale saddexaad, waxaan la hadlaynaa dadka miidiyaha ka hadlaya ee wax riyaha hoon jiri ka sheekaynaya. Waxaan leenahay waxaan ayaan darre ku tilmaamaynaa caaqilkayagii u weynaa reerka oo nagaga maqnaa safar Jabuuti hadalka ka soo yeedhay. Waxaan leenahay Cali Cumar Boolow, waad muudatay hadalkaad ku tilmaantay. Maanta waxaa tidhi waxaan fadhiyaa tacsiyihii inanka Rooble. Rooble ma dhiman, waa wasiir dalkiisii ka shaqaynaya oo hawl uu leeyahay dowladdii uu ku hoos noolaayo uu ka mid ahaa ay u imatay, uu shaqo tegey. Maasha Allah, waxaan leenahay soo dhawow. Adigana waxaan ku leenahay Caliyow, safar baad tagtay, beeshaadi waad ka maqnayd, inaad ku soo noqotabe. Waxaan ku leenahay ka noqo halkaa aad iyo kol iyo laba iyo saddex baan ku leenahay, ka noqo, ka noqo arrinkaa, waad ku khaldantaa ku leenahay. Wuxuu ku khaldamay caaqilku inuu wuxuu ku khaldan yahay uu ku khaldamay caaqilka iyaga naga maqlaayo safarka tegey Cali Cumar Boon inuu yidhaahdo uu dhintay inanka wasiirka loo magacaabo. Waa arrin khaldan weeyaan, waan ka xunnaa haddaan beeshii nahay. Wasiirka iyaga la magacaabay kalsooni buuxdaan ku qabnaa, waxa waana nin gudan kara xilka loo dhiibay. Waxaan leenahay wasiir soo dhawow. Annagoo isku duman rag iyo dumarba, beeshii aad ka dhalatay raaligelin bay kaa siinaysaa. Ha mooraal jabin, sare u qaad niyadaada, waan ku garab taagannahay 100%.
Mahad idaylkeed siday u dhantahay Ilaahay baa iska leh. Marka xiga, waxaan maanta soo dhoweyntiisa halkan u joognaa wasiirka cusub ee gaashaandhigga, Doctor Roble Muuse Cabdi. Wasiirka waxaan leenahay, wasiir, soo dhowow baan leenahay. Taageero mug iyo miisaan leh iyaan kula joognaayoon halkan maanta kaaga soo dirayna, kan oo ah magaalada Geerisa. Waxaan ku leenahay Doctor Roblow, Doctor Roble waa nin aqoon leh, waa nin wax bartay, waa nin jaamiciya. Xilka loo igmaday ee madaxweynuhu u igmaday uu hantay, waa nin hanan kara, waxna ka bedeli kara. Wasiirka waxaan leenahay, wasiir, waan ku ogol lahay, waana ku soo dhawaynaynaa, taageeradaana halkan baan kaaga soo diraynaa. Madaxweynaha dalka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo noo magacaabay wasiirka cusub, xilkuna waa wareegta oo dhaarbanin baa jooga. Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay sida.
Sal calaa Maxamed. Madashan maanta aan joogno oo ah degmada Geesa, waxaan u qabanay xalfadani laba qodob. Qodob waa taageero aan taageerayno wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay. Qodobka labaad, hadallada miidiyaha la mariyey, ciddii marisay lama qabno. Haddaan nahay beeshii, annagu lama qabno. Wasiirka soo dhowow baan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dastuurkaa u jideeyey inuu waxna magacaabo waxna eriyo, xaq buu leeyahay. Ninkii ku haystow adaa dee sheegi doona. Xaq buu u leeyahay madaxweynuhu, dastuurkaa u mideeyey, isagaa shaqadiisa ay tahay, isagaa waxna magacaaba. Caaqil lala soo mariyo cidkeen la yidhaaho midna ma eegno. Madaxweynaha ku xaqle. Madaxweyne, adna waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay ina yaroo doctor ah oo aqoon leh oo jaamicii aad magacawday, waad ku mahadsan tahay leenahay. Isagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku asturo. Labana qabno cidda hadalkaa tiri.
Waxaan joognay waa magaaladii Gaarisaad. Anigu waxaan ahay haydh tuulihii Osoli Bowlax Cali Beder. Odayadu siday soo sheegeen, xildhibaanka iyo caaqilka iyo caaqil ku-xigeenada kale siday soo sheegeen iyo beeshuba siday u hadleen, waxa weeye waxaan hambalyeynaynaa wasiirka gaashaandhigga Rooble Muuse Cabdi Cilmi. Hambalyaan leenahay haddii aan nahay beeshii aan ka soo jeeday, haddii aan nahay rag iyo dumar, waayeel iyo caananuugba, hambalyaan leenahay, waa hambalyeynaynaa. Waxaa kaloon hambalyeynaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Ciddii ku haysata ee ka hadlaysa ee miidiyaha ka hadlaysana annagu raallina kama nihin, ka midna ma nihin. Waxa weeye xaq buu leeyahay inuu midna dhaadhiciyo, midna uu saarana, xaq buu leeyahay. Waxa weeye tallaabada ood qaadeen annagu waan kugu hambalyaynaynaa. Wasiirkana xilka loogu dhiibay waan kugu hambalyaynaynaa, waana kugu dacaynaynaa. Ilaahay inuu xilkaa uu kuu dhiibay ee madaxweynuhu kuu dhiibay inuu kugu asturo, hambalyaan leenahay, waana kugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan cidda kale ee ka hadashay miidiyaha ee beesha ka mid ah ee odayaashii ah ee dhawaqa soo jeedisana waa mood, waa dhawaqay mooteen, dheg looma dhigayo, annaguna mana taageersanin. Annagu waxa weeyaan waxaan leenahay ciddii moodatay waa mood, ha ka noqdaan. Wax beeshu qabta maaha, wax dadweynuhu qaba maaha, wax haweenku qaba maaha, wax carruurtu qabta maaha, wax la arkayna maaha. Waxa weeye ninka muxuu ahaa kursiga la saaray annagaa leh, Ilaahay inta ka sokaysa waan ku hambalyeynana, waan ku taageersannahay. Waayabow yaa weeyaan taasi waayabow yaa. Ninkii ka xuni u taallaa, waxna uma waayo, kii ka xunina isagaa waxba looma waayo. Farxad baan u joognaa, farxad baan u joognaaye, tacsi uma joogno, umana joogi doono. Hadalkaa miidiyaha maray ee odayaasha barhkood ka soo baxayna, Rooblow, dheg ha u dhigin. Waa wax haddoo la dhaha hadal baydhay oo waraa beeshu lama qabto. Assalaamu calaykum.
Waxaan leeyahay hadalka laga daba keenay dhallinyarta markayna kii meel sare gaadhaba la leeyahay u dhintay, marka waxay ay ku tahay dhib dhallinyarta wax baranaysa ee mustaqbalka ee ubaxa ee soo dadaalaysa ee soo socota ayay dhimasho u tahay oo ka jebinaysaa qalbiga. Ka daaya baan leeyahay. Talabaad, odaga awowgaya waxaan ka leeyahay, awow, waxa wax loo baranaya waa inaa meel laga gaadho. Maantana Rooble wuxuu gaadhay meeshii loo baahnaa inuu gaadho nin dhallinyara. Marka waxaan leeyahay, awow, hadalkaa waad ku qaldantay, ka laaman dhallinyartana qalbigaa ka dilay intaad qalbiga u dhisi lahayd ayaan ku leeyahay, awow.
Waa Cali Axmed Diriye, Cali Dhigadalool, magaalada Gaarisa.